Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa gelinkii dambe ee shalay sheegay inuu dhaawac ka soo gaadhay dhegta midig kadib markii qof hubaysanay rasaas uu usoo furay dhankiisa xilli uu khudbad ka jeedinayay isu soo bax dadweyne oo qayb ka ah ololihiisa doorashada ee gudaha gobolka Pennsylvania. Trump waxay rasaastu kaga dhacday qaybta sare ee dhegtiisa midig, waxaana la toogtay isagoo hadal ka jeedinaya fagaare ay buuxdhaafiyeen taageerayaashiisa Jamhuuriga oo ku taala degmada Butler oo 35 mayl dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania. Laba xabadood ayaa la maqlay, kadib waxaa hagtay rasaas u muuqatay jawaab. Markiiba waxaa hadalka joojiyey oo qoorta qabsaday, kadibna dhulka ku dhacay Donald Trump. Taasi ayaa goobta ka dhalisay argagax iyo qayladhaan ay sameeyeen dadkii goobta joogay. Ciidanka ilaalada gaarka ah ee Secret Service loo yaqaano ayaa ka hogoogtay, waxaana la arkayay madaxweynaha oo wejigiisa hore oo dhiigaya, isla markaana gacanta kor u taagaya, isagoo u muuqday inuu ku qaylinayo erayo aan la maqli karaynin. Bayaan ay markiiba soo saareen ciidanka goobta ilaalinaya ee loo yaqaana ilaalada qarsoon ayaa ku sheegay inay dileen qofkii weeraray musharax Trump, waxayna sheegeen in qof ka mida dadkii joogay goobtan laysugu soo baxay uu isna dhintay, islamarkaana laba kale ay yihiin dhaawac halisa. Dhacdadan ayaa markiiba waxaa cambaareeyay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Marwa Kamala Harris iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Ciidanka ammaanka ayaa dhacdadani ku tilmaamay isku day dil, iyagoo sheegay inay baadhitaan ku samayn doonaan. Dhacdadan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay sii murgiso loolanka madaxtinimo ee Mareykanka oo awalba adkaa. War qoraal ah oo soo saaray ololaha Trump ayaa lagu sheegay in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga lagu daaweeyey xarun caafimaad oo maxalli ah, waxa uu tegay magaalada Butler ee gobolka muhiimka u ah doorashada si uu u qabto isu soo bax. Madaxweyne Trump wuxuu uga mahad celinayaa booliiska iyo gurmadka degdega ficilka degdega ay u qaadeen intii uu socday falkan foosha xune. Afhayeenka Trump Stephen Check ayuu ku yiri bayaan uu soo saaray: "Wuu fiican yahay, waxaana lagu baarayaa xarun caafimaad oo deegaanka. Faahfaahin dheeraada ayaan bixin doonaa." Madaxweyne Joe Biden ayaa yidhi: "Qof walba waa inuu cambaareeyaa weerarka rabshadaha noocana, meella kuma laha Ameerika. Waa xun yahay, waa wax xun," ayuu laba jeer ku celiyey. Madaxweyne Biden oo ku sugnaa gobolka uu kasoo jeedo ee Delaware markii uu weerarku dhacay ayaa soo gaabiyey joogitaankiisa halkaasi, isagoona kusoo laabtay magaalada Washington DC. Hay'adda dambi baadhista gudaha Mareykanka ee FBI-da ayaa sheegtay inay la wareegi doonto, hogaamina doonto baadhitaankii iskudaygii dil ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka Merrick Garland ayaa isna sheegay in xafiiska xeer ilaaliyaha Mareykanka ee degmada galbeedka Pennsylvania iyo waaxda amniga qaranka, waaxda cadaaladda ay sidoo kale ku biiriyaan baadhitaankooda. Si kastaba ha ahaatee, sida uu sheegay ololaha Trump, xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ayaa wanaagsan, waxayna dhacdadani imanaysaa xilli ay kala qaybsanaan siyaasadeed oo weyne ka jirto Mareykanka, sidoo kalena wakhtigu uu meel xasaasiya marayo ololaha doorashada madaxtinimada Mareykanka ee lagu wado inay doorashadu dhacdo 5-ta Noofembar sanadkan 2024. Doorashadan waxaa ku loolami doona madaxweynaha xilligan Mareykanka Joe Biden oo u ordaya xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo u tartamaya xisbiga Jamhuuriga. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.